Daawadayaal, kusoo dhawaada halkan nagala socotaan waa Fatxi Media Production FMB. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhahdo alhima alcaaliya, qofka inuu yeesho hami sare inuu yeesho. Qof walba wuxuu hamiya mataqaana, wax buu hamiyaa. Aan laftii waxaa hamiya waxaas ma kuu sheegaa, waxyar aad baa dhow yihiin, laakiin hadda ku tusano waxaa mataqaanaa ya kora soo qaanaa sugiya alaa waa kaas. Marka qofku waxaa la rabaa inuu hami yeeshto. Waxaa la mataqaanin, waxaa lahay ragna shah, dumarna sharaab aa lahay. Marka alhima alcaaliya qofka inuu yeesho, qof walba hami gooni oo leeyahay, qof walba sida camal qof walba inuu hami leeyahay. Waxaa ku tusaayo ciyaartoy tahay kasoo qabo, weeriyana tahay, ciyaartoy tahay, banooni dhalisaa, banooni maxaa u dhalisaa? Hamigaada wuxuu yahay inaad gool dhaliso, sax? Hamigaada wuxuu yahay inaad gool dhaliso, laakiin haddaad tiraa ka waran, waa iska dheelaa, waa iska dildinaa, wax macquul suurtagal maahan. Marka kabtaan waa la gashtaa, ma fahanteen? Kabtaan waa la gashtaa, banooni waa la gashtaa. Hadda ana hadda gashaan waa qalji baa dhaan kooxda afar otaya waxaa dhaanay shaatigiisa dhaan, waxaana wataan ka wataa dhaan isla loo gashtaa, ma aqaan korona saasaa waa loo gashtaa. Hore ani ma qali jirin, kheyr ma aqaano intaas. Saas waa mujidino, ana ma aqaan loo gashto, waa sugaanayo. Marka kheyr hami sare hala yeesho, hami sare hala yeesho. Annatii insha Allah badan haminooya ay kamid tahay inaan bijiyo iyo baba isku cuno, bijiyo iyo baba inaan isku cuno rajeeyo fadan. Marka tan muhiimadii alhima alcaaliya, qof walba inuu hami yeesho. Hase ka hor waxaa lahay laba nin ayaa isku xoog waa lahay, isku xirfad waaye, waa isku aqoon waay. Labadoodana hal kambani ay ka doonteen, adi hal meel ay ka doonteen shaqo. Labadii markay shaqada doonteen, waxay ka doonteen shaqo xamaalnimay doonteen oo airportka markay tageen, labadu si gooni ah wareys loogu qaaday. Labadii nin waxaa ku dhahay si gooni ah ayaa mid walba loogu qaaday waraysi. Mid walba si gooni ah loo wareystay. Marka loo wareystay, iska baxa la dhahay. Iska baxa marka la dhahay, qof walba inuu soo bandhiga hamigiisa. Marka labada qof isku hami maaha, qof walba hami, qof walba qof gooni, qof walba hami uu leeyahay, laakiin labada isku hami maahan. Mid walba wareyska laga qaaday, wareyska xogta la aruuriyey. Marka iska baxa la xaafadin aada. Xaafad markay joogeen, iyagaa dhiganiyo camal ayntan soo xafiis noda aan ka wadana aadna xafiiska. Waa ay soo raaceen labadoodii, xafiiska yimaadeen. Haye, maxaana soo baxay natiija? Horta waxay dhaheen labadiina isku aqoonaa tihiin, isku xirfadaa tihiin, aniga xirfada aqoonta oo leedihin, laakiin horta booska banaan hal boos waayo, hal boos hal qof bixin karo, laba qof bixin karto. Saan yeelnaa marka sheekada macnaha walaa taxaal ninkii wareysanayay wuxuu go'aamiyey, wuxuu dhahay labadiina adiga su-aalaha ku weydiiyey marka wareysiga qaaday, adina waa ku weydiiyey, taasoo ahayd adiga maxaa doonaysaa inaad noqoto? Adina waa ku weydiiyey. Ninkan wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan noqdo shaqaalaha ugu wanaagsan ee ka shaqeeya meeshan oo dhahay ninkan. Qofkan kalena wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan noqdo duuliyo dhahay. Marka adiga ninkan waxaan ku qaadan keliya wuxuu yahay inuu hami sare leeyahay, himil caaliya inuu leeyahay, yool uu leeyahay, oo qofka inuu noqon doono duuliyo rajeynaya. Adina waxaa tiri halkan waa haddaa joogtaa, waa sii joogaysaa, ku duqoobaysaa, macnaha hami sare malihid. Oo qofkaas hamiga uu criteria bes aan ku qaadanayo. Haddaad ka hami badnaadayo, isku hami ahaanayo, macquul ahaanayo, laakiin adiga hamigeeda gaabtay, aqoon isku midatiin, xirfad isku midatiin. Marka waxaa lagu qaata keliya waxaa waaye inuu qofkan leeyahay alhima alcaaliya, himi sare hala lahaado. Waa saaxiibkiin Cabdulla.